Wasiirkana uu ku mahadsan yahay roolkuu ciyaaray oo inuu halkan imaado yidhaahdo ardayda Soomaaliyeed anoona warbixintooda dhegaysan kama tegayo dalka Uganda, oo noogu wacay noona dooray mowduuc faa'iido leh, aqoontiisa iyo khibraddiisana uu nooga faa'iideynayo.
Waxaa kaloo inuuga mahadnaqaynaa runtii wasiirku inuu mawduuc aada u muhiima oo baahidiisu taagan tahay oo aada u mudan inuu nagala hadlay. Runtii wadannimadu ama muwaadinnimadu waa wax aada u muhiima, waana wax nolosheena bayskeeda idil ahaanteed ka maqan.
My country, dalkaaga adigaa leh. Your country needs you, your country needs you. Aamin, wax alla waxa ka hooseeya way isma taagayaan. Haddaad tidhahdo state baan ahay, haddana gobol baad ka sii noqonaysaa. Haddaad gobol noqoto, degmaad noqonaysaa. Haddaad degmo noqoto, tuulaad noqonaysaa. Laakiin taa weyni curwatul wuthqaa baa la yidhahdaa, laanta adagoo ma jabto. Ardayda Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin markay waddamadaa joogaan dibadda, ama Hindiya ha joogeen, ama Jiina ha joogeen, ama Uganda ha joogeen, ama Suudaan ha joogeen, wherever they are, markay jaamacadaha joogaan iyo markay meelaha hoygaa joogaanba way isriixriixaan, way ficiltamaan, way isqabiileeyaan, way hadday rabaan way dagaalaan, ururo yaryar bay kala samaystaan, maamul goboleedyay kala noqdaan. Yani waa throughout, waa history. Berigii hore jabhadaana jabhaday kala noqon jireen. Waa laga tegayaa Kambaala, soo maaha? Halkee loo laabanaya? Dalkii. Dad waxaa kuugu dhowaanaya, dad waxaa kuugu dhowaanaya qofkaa maanta wada joogtaan. Ardaygaa isku jaamacadda tihiin baa walaalkaa kaaga dhowaanaya.